Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha afraad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo maamul goboleedyada qaarkood ku qancinaya inay qaataan go'aano ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidee ayuu noqon doonaa habka awood qaybsiga 4.5. ATMIS iyo maleeshiyada Shabaab oo guulo ka kala sheegtay dagaal culus oo maanta ka dhacay Janaale. Xogta shir xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, IMF iyo Bangiga Adduunka. Burcadbadeedii haysatay markabka MV Cabdulaahi oo xaqiijiyey inay qaateen 5 milyan oo madax furasho ah, iyo Itoobiya oo maraakiib waaweyn kasoo iibsanaysa Shiinaha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si markastuu kugu soo dhaco wararka 24-ka saacaanu halkan ku baahino. Oo muuqaalka like saara, weliba idinkoo qorxinaya oo meel fog gaarsiinaya, waana taageerada ugu weynaad janalka u samayn karto. Sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo baahino. Haatanna warkiiyo fidsan. Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markan doonaya in maamul goboleedyada qaarkood ay ka hor keenaan qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaan la dhacsanayn sida uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo baqdin ka qaba doorashooyinka kusoo foodle. Balse marka laga tago Puntland, xiriirka maamul goboleedyada kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu wanaagsan yahay, walow la sheegayo inay tirsanayaan in taageerada ay kaga baahnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka haysan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u weecday dhinaca maamul goboleedyada u dhow Xasan Sheekh, iyagoo doonaya inay meel kala soo jeestaan diidmada wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, iyadoo marka laga tago Puntland aamusnaanta maamul goboleedyada kale loo fahmay inay raacsan yihiin Xasan Sheekh. Farmaajo iyo Shariifka kulamo kala duwan oo gaargaar ah ayay la kala qaateen qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyagoo kala hadlay in si wadajir ah looga soo wada horjeesto wax ka bedel aan laysku raacsanayn oo haykalka dowladnimada Soomaaliya uu ku sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale meelmarinta afarta cutub ee dastuurka ee mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood ay ka maqan yihiin. Shariif iyo Farmaajo waxay u muuqdaan inay doonayaan in isbaahisi cusub ay ka dhex abuuraan maamul goboleedyada qaarkood, waxaanay doonayaan in safaro ay ku kala tagaan Baydhabo iyo Jowhar si maamuladan ay ugu qanciyaan inay ka hor yimaadaan sida Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ay wax u wado. Si kastaba, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda dadaal xoogan ku bixinaysa in mucaaradku aysan qaadin tallaabooyinka kasii dari karaa xiisadaha ka dhashay go'aanka lagu meelmariyey afarta cutub ee dastuurka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey wax ka beddelka dastuurka oo muddo dheer aan la qabyatirin. Waxaa taas dhinac socday in Soomaaliya ay ku dhaqmaysay nidaam awood qaybsiya oo ku salaysan afar beelood iyo bar. Qodobada dastuurka ee waxa laga bedelay waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha oo shacabku ay toos u dooran doonaan, iyo in madaxweynuhu uu soo magacaabi karo xilkana ka qaadi karo ra-iisul wasaaraha isagoon baarlamaanka soo marsiin, iyo in saddex xisbi ay dalka ka jiri doonaan. Waxaana sida muuqata ay taa saameyn ku yeelan doontaa nidaamkii xildhibaanada sida tooska ah ay qabaa'ilka usoo xuli jireen. Sidoo kale waxay shacabku soo dooran doonaan hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka, golaha wakiilada dowlad goboleedka iyo golaha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda hoose. Hanaanka 4.5 ayaa lasoo bilaabay sanadkii 2000 markii ay madaxda Soomaalida isugu tageen dalka Jabuuti si loo helo xal ay qabaa'ilka isaga dhex arki karaan haykalka siyaasadeed ee dalka ee awoodda lagu qaybsanayo. Dadka siyaasadda indheindheeya waxay ku kala aragti duwan yihiin in isbeddelka dastuurka uu saameynayo nidaamka awood qaybsiga iyo guud ahaan mustaqbalka hanaanka qabaa'ilka awoodda u qaybsanayeen dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey. Saameynta ugu weyn ee dastuurka uu awood qaybsiga ku yeelan doono ayaa lagu tilmaamay dhinaca doorashada oo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka doorasho lagu soo geli doono.
Dhinaca nidaamka xisbiyada ee dastuurka uu dhigayo marka laga eego, isna waa mid ka mid a arrimaha cusub ee sii fogeynaya awood qaybsiga qabaa'ilka. Balse qaar ka mid ah dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in siyaasadda qabaa'ilka ku dhisan ay kasii jiri doonto Soomaaliya haddii aysanba sii xoogaysan. Dhinaca kalena, ATMIS iyo maleeshiyada Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaal ka dhacay Janaale. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in maanta dagaal u dhexeeya maleeshiyada Shabaab iyo ciidamada howlgalka ATMIS uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaas, gaar ahaan deegaanka Janaale. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Shabaab weerar culus ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay ku lahaayeen halkaasi. Weerarka kadib waxaa xigay iskorimaad toos ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Labada dhinac siyaabo kala duwan ay kaga hadleen weerarkan iyo dagaalka xigay, waxaana mid kasta uu sheegtay guulo waaweyn. Taliska ATMIS oo si kooban kaga hadlay dagaalka Janaale waxay shaaca ka qaadeen inay iska difaaceen maleeshiyada soo weerartay, ayna jebiyeen xubnaha halkaas kusoo duulay. Sidoo kale ATMIS waxay intaas ku dartay in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ay gaarsiiyeen maleeshiyada Shabaab. Shabaabka dhankooda waxay sheegteen in weerarkani ay ku gubeen gaadiid, sidoo kalena khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda. Inta badan maleeshiyaadka Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxay ku qaadaan xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala gobolada dalka. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ATMIS, gaar ahaan ciidanka Uganda, waxa uu ahaa midkii ka dhacay Buulomareer oo ugu yaraan 56 askari ay ku jiraan saraakiil lagu dilay. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminayo ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxay kaga qayb galayaan shirka xilliga guga ee IMF ee Bangiga Adduunka oo ka qabsoomi doona Washington, kaasoo socon doona muddo hal toddobaada. Ka hor furitaanka shirka loo dhan yahay, wafdiga wasiirka maaliyadda waxay maanta kulan muhiima la yeesheen Doctor Maxamuud Muhiildiin oo ah agaasimaha sare hay'adda lacagta adduunka ee IMF u qaabilsan dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Kulankan gaarka ayaa diiradda lagu saaray dib u habeynta maaliyadda dalka, caawinaadda IMF iyo helidda maalgelin buuxda oo loogu gudbayo xilliga deyn cafinta kadib. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa la filayaa muddada toddobaadka ee soo socota in Washington kulamo muhiima oo kula qaato madaxda dalal iyo hay'ado maaliyadeed si loo horumariyo maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. 13-kii Disembar sanadkii hore ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmiya looga cafiyey guud ahaan deyntii caalamku ku lahaa, taasoo badankeed ay kula hayeen Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo Paris Club. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey horumar ka sameynaysay dib u habeynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaaday xoojinta la dagaalanka musuq maasuqa iyo kamira dhalinta hiigsiga isku filnaansha dhaqaale. Dhinaca kalena, burcadbadeedii haysatay markabka MV Cabdulaahi ayaa xaqiijisay inay qaateen 5 milyan oo madax furasho ah. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa sii daayay markabka ay afduubteen oo lagu magacaabo MV Cabdulaahi kadib markii ay qaateen lacag madax furasho oo gaaraysa 5 milyan oo doolarka Maraykanka, sida ay sheegeen laba ka mid a burcadbadeeda markabkaasi haysatay. 2 habeen ka hor ayaa lacagtana loo keenay. Sida caadada ahayd, waxaan hubinay in lacagtaas ay tahay mid been abuura in kale. Kadib lacagta ayaan u qaybsanay kooxa kooxo, kadib waan baxnay inagoo ka fogaanay ciidamada, ayuu Cabdirashiid Yuusuf oo ka mid a kooxaha burcadbadeeda oo la hadlay Reuters. Muuqaal la soo geliyay baraha bulshada ayaa lagu arkayay diyaarad yar oo boorso ku tuuraysa meel ku dhow markabka ay burcadbadeedu haysteen, waxaana la sheegay inay ahayd boorsada ay ku jirtay lacagta madax furashada oo ay burcadbadeedu dalbadeen. Markabka MV Cabdulaahi oo ah nooca xamuulka qaada oo uu ka babanayay calanka Bangaladesh ayaa la afduubtay bishii Maarso ee sanadkan, isagoo ka yimid Mozambique kuna socday Imaaraadka Carabta. Afduubka markabka ayaa ka dhacay meel qiyaastii 600 oo mayl bari ka xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa raadinaya burcadbadeedan oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan deegaanada xeebaha kadib markii ay ka degeen markabka MV Cabdulaahi. Ugu dambeynna, Etoobiya ayaa maraakiib waaweyn kasoo iibsanaysa Shiinaha. Shirkadda adeega maraakiibta iyo saadka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in wadahadal ay la yeelatay shirkadaha Shiinaha ee dhisa maraakiibta si ay uga soo iibsadaan maraakiib waaweyn. Etoobiya ayaa sheegtay inay doonayso inay ballaariso waaxdeeda gaadiidka badda si ay kor ugu qaado dhoofinta iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalkeeda.
Wakiilla ka socda shirkadda maraakiibta dowladda Itoobiya ayaa wadahadlo waxay la yeesheen shirkadaha maraakiibta ee fadhigoodu yahay dalka Shiinaha. Dowladda Itoobiya ayaa tababar usoo xirtay cutubyo ka mid a ciidamadeeda badda, kuwaasoo ay doonayso inay qayb ka noqdaan qorshaha ay ku galayso badda Casa. Si kastaba, Itoobiya ayaa bishii Janaayo ee sanadkan heshiis dhinaca badda waxay la gashay Somaliland, iyadoo doonaysa in dekad ganacsi iyo saldhig military ay ka samaysato biyaha Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska badda, inkastoo dowladda Soomaaliya ay si adag kaga hortimid heshiiskaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.